Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Run ahaantii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo qudaar kaa caawin karta la dagaalanka cudurka malaariyada. Malaariyada oo ah cudur dadka ay sahladaan balse dhibaatooyin weyn u keeni kara qofka. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas qandhada malaariyada uusan qofka u dulqaadan karin, maadaama qandhadeeda ay tahay mid aad u sarreyso. Haddaba waxaan rabaa inaan ka hadla maanta qudaar aad gurigaada ka heli karto, taasoo kaa caawin karta in ay la dagaalanto amaba ay ka hortagto daawana u noqoto cudurka malaariyada. Cunista qudaarta qaar oo ay weheliso qaadashada daawada ka hortagta malaariyada ayaa caawin karta la dagaalanka malaariyada. Qudaarta qaar waxaa laga helaa maadooyinka lagu magacaabo therapeutic properties oo muhiim u ah qofka xanuunsan, waana sababta ay tahay in aad u qaadato markaad dareemayso xanuun. Haddaba qudaarta koowaad ee looga hortago ama daawo u ah cudurka malaariyada waa babayga. Qudaartan cajiibka ah waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo muhiim u ah jirka aadanaha. Nafaqooyinka ugu muhiimsan ee laga helo babayga waxaa ka mid ah fitamiin A, fitamiin C oo loo baahan yahay inuu jirka helo si uu difaac u yeesho. Markii aad la xanuunsanayso malaariyo, waxaa lagaaga baahan yahay inuu dhidid badan kaa baxo. Cunista babayga ayaa kaa caawin karta in aad dhaqsi dib ugu hesho biyihii kaa baxay, iyadoo intaasi ay dheer tahay nafaqooyinka ku jira babayga inay sare u qaadi karaan nidaamka difaaca jirka si loo hubiyo in bakteeriya aysan galin nidaamka jirka. Babayga ayaa wuxuu sidoo kale yareyn karaa astaamaha la yimaada malaariyada sida matagga, qandhada iyo wixii la mid ah. Qudaarta labaad waa liimo oranjiga. Markay noqoto ka hortagga iyo daaweynta cudurrada qaarkood, liinta ayaa had iyo goor muhiim u ahayd dadka. Bukaanada qaba malaariyada waa in ay markasta qaataan liinta si ay u caawiso. Liinta ayaa kaa caawin karta dib u helidda biyihii kaa baxay. Sidaa darteed waa muhiim inaad haysato qudaartan wanaagsan. Qudaarta saddexaad ee u wanaagsan malaariyada waa canabka. Qudaar kale oo ay muhiim tahay inaad cunto marka ay ku hayso malaariyada ayaa ah cinabka, waxaana ku jira fitamiinada kale ah fitamiin C iyo A, kuwaasoo xanuunkan waqti gaaban kaaga yareyn kara. Saddexdan qudaar ee soo sheegay ee kala ah canabka, liimo oranjiga iyo babayga ayaa aad ugu wanaagsan dadka ka cabanaya xanuunka malaariyada. Haddaba waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen fiidiyowgan. U share garee walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan.